Way iska dhaartaan, kadibna way ka danaystaan, soo ma? Markay dee ma aqaano ruuxa saa'ilka ah, ma isagaa kursiga raba mise qolu waxuu raadinaya? Laakiin laba gooraba dadka noocaas ee madaxda iska dhaardhaartaay ee dhaartu way la fududahay. Xaggaasuu ka dhaaran, halkanuu ka dhaaran, meel saddexaad buu ka dhaaran, kullina wuu isku qasay. Almuhim, waxaan loo yaqaano alyamiin addastuuriya, dhaarta marka aad xilka qaaddo lagu dhaarinayo, ama madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama xubin baarlamaan noqo, dhaarta noocaasoo kale ah asal ahaan wax diinteenna sal kule maaha, waa wax mustawrad ah. Waxaa la mida waxyaalaha hadda waayahan laysku ibtileeyey ka mid ah dhaarta la socota marka aad jinsiyada qaadanayso, nationality-ga waddanka ama sharciga waddanka markaad qaadanayso, iyadana waddamada qaarkood waa la dhaartaa. Waddamada qaarkoodna haddaadan dhaaranin xataa markaad sharciga qaadanayso, sharciga aad qaadanayso curfi ahaan wuxuu matalayaa inaad waddanka xuquuqna ku leedahay, waajibaadna ku saaran yihiin. Maaddada ku saabsan ama aktiga ku saabsan qaadashada sharcigaas marka loo laabto ayaa caddaynaya, ama foomkaad saxiixaysaa caddaynaya marka qaarkood xuquuqda ka dhalanaysa inaad jinsiyadda waddanka qaadato iyo waajibaadka ka dhalanaya. Waxaan qaanuunka dawliga hadda yidhahdeen mutacaarafka ah waxaa ka mid ah maalan markaad sharciga waddanka qaadanayso, ama ha lagugu dhaariyo ama ha lagaa aamusee, waxaa ka dhalanaya inaad ku qaadanayso inaad u xugum tegayso qawaaniinta waddankaa ka jirta intaad nooshay, dastuurka waddankaana inaad ixtiraamayso. Ayib, waddankanna inaad difaaci doonto isaga iyo masaalixdiisa, danaha waddankana ka shaqayn doonto. Haddii loo baahdo inaad ciidan noqoto oo lagaa maarmi waayo dagaalantana inaad oggolaanayso, xaaladda waddanku uu dagaal galana inaad difaaci doonto. Waa waajibaadka jinsiyada qaadashadeeda ay salka ku hayso waay. Bal akar min dalika waxaa ka dhalanaya oo salka ku haya yacni alwalaa lidawla, dowladda meeshaa ka dhisan inaad wala u hayso, inaad wala u hayso. Waxaasoo dhan shuruucdan aan qaadanaynay la socota. Idinku ma isweydiisan weli? Mid dhaartay unbaadun meelaha ka dhaardhaartaa daba socotan unbaa isweydiinaysaane. Innaga lafteenna waxa aan wadanno waxyaalo badan buu salka ku haya, soo ma? Marka si looga fakadaayo ma fududa. Almuhim, in lagu dhaarto wax shareecada khilaafsan inaad samaynayso waa dembi waana xaaraam. Culimmada qaarna wayba sii fogaynayaan. Haddii adoon ku dhaaran aad samaysana waa dembi, haddaad ku dhaaratana waa ka sii daran yahay. Laakiin wakhtigan hadda la joogiyo duruuftan jirta iyo andimadan caalamka ka jirtae hadda wax badan qasbaysa ee la'aanteedna aan bannaankaba loo bixi karaynin, meel la aadi ama aan la garanaynin, lidaruura culimmada qaar baa u banneeyey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay markaad dhaaranayso dastuurkan iyo qaanuunkan waddanka haddii lagugu dhaariyo, niyada waxaad gashataa inta diinta waafaqsan, niyadaada waxaad gashataa wixii shareecada waafaqsan, wixii kale kuma jiro, intaa qalbiga gasho. Afkaba haddaada ka dhihi karayn waxoogaa si aad uga badbaadto. Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin inay arrintaa qalbiga gashadaan waa u bannaan tahay si ay waxoogaa uga badbaadaan ishkaal masalada ku jira. Majmac alfiqi alislaami baa ka mida, yani wax weeyaan jihaadka bannaynaya. Almuhim, shareecadeenna waxaan ka helaynaa inay bannaan tahay haddii wax khaldan lagugu qasbayo, waa masalada shuruucda qaadashadeeda ama andimo kaa xoog badan, in aad dulmigaasaad isaga dafciso ama xaqkaa asaad u raadsato ama ruux muslimaba si aad dulmi uga dafciso, waad dhaaran kartaa oo waxaad ku dhaaran kartaa hadal ruuxa ku dhaarsanayana uu si u qaadanayo siduu isagu rabay, adiguna aad si kale u wadato. Waxa tawriyada la yidhaahdo waa markuu naftu ku keenood iska kari weydo, xoogaa adigu qalbiga waxbaad gashan, hadalka siduu rabo u yara egna waad dhihi, Adigana macno kaloo hadalka uu qaadan karo baad yaad u wadaa oo saxa. Sidaasoo kale waa looga bixi karaa markii sidaasoo kale ay noqoto. Waxyaalaha kutusayana waxaa ka mid ah xadiidka Suwayd ibnu Xandala oo wuxuu leeyahay waan baxnay maalin annagoo doonayna rasuulka u soconna sal alla alay waslam. Waxaa nala socday buuhi nin saxaabi oo la dhihi jiray Waa'il ibnu Xujrin. Waa'il baa marka waxaa qabsaday dad cadowgiisa ah, cadow baa qabsaday. Raggii aan wada soconnay waxay cidhiidhi ka dareemeen oy ku dhiiran waayeen inay dhaartaan oo yidhaahdaan war ninkani walaalaan nahay. Hadday dhahaan walaalkanna waayo waa la sii daynaa. War ninkan si aan u fakinno oon cadowgiisa uga fakinno aan ku dhaaranno waa walaalkaya iyo meehe war dhaar beenayaynaan dhaaranno. Raggii kale markay ka istaageen faxalaftu ana buu yidhi annahu akhii fakhallaa sabiilahu. Anigaa wuxuu yidhi la qiilbaxayoo markaasaan ku dhaartay buuhi walaalkay inuu yahay. Sidii baa lagu sii daayey buuhi. Markii la sii daayey nebigaan u nimid buuhi sal lla lay slam annagoo wada soconna. Markaasaan arrintii u sheegay raggii kale say uga istaageen iyo anugu saan u dhaartoon ugu dhiiraday iyo sida ninkii aan u soo fakiyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam sadaqta almuslimu akhulmuslim. Markaad tidhi walaalkay wey runtaabay ahayd buuhi. Sababtu maxay tahay? Ya muslimka muslimka kale walaalkii waay, soo ma? Marka isagu muxuu u qaateen? Cadowgu muxuu u qaatay? Walaalkay muxuu u qaatay? Walaalka oo nasabay u qaateen. Isaguna maxaa qalbigiisa ku jiray? Walaalkii oo dhanka diinta ah. Qisadii Nebi Ibraahim iyo xaaskiisa markii laga qaatay ayaa iyaduna macnaha ku imaanaysa. Marka ma dhaaranin, laakiin ninka boqorkaa wuxuu u sheegay inay walaalo yihiin. Wahaakada xadiidka Ibn Maaja baa soo saaray, culamada qaarna waa taxsiininayaan. Almuhim xaaladaha noocaas oo kaleeta waxoogaa ruuxu inuu tawriyaysto oo qalbiga uu wax saxsan gashado oo uu tawriyadaa isticmaalo waa loo ogol yahay. Almuhim haddii xaaladahaasi ku qabsadaan hadhow maxaad samaynaysaa hadday timaaddo? Waxaad samaysaa wixii shareecadaadu ku ogoshay. Laa dal aad timid walaa midaad ka timid walaa midaad sharcigiisa qaadatay. Dhaartani iyo shaygan lagu mariyey waxaad ka raacdaa wixii shareecada waafaqsan. Wixii aan shareecada waafaqsanayn intaad ka warwareegi karto ka warwareeg. Wallahu aclam.
Sheekh, lacagta dowladda ee aan ahayn mushaharkayga ma ka xajin karaa haddii uu madaxweynuhu ama wasiirku iga siiyo khasnada dowladda?
Ma cuni karaa waa ka horraysa, soo ma? Ma qaadan karaa, ma cuni karaa, ma tabcan karaa, ma ku labisan karaa waa ka horraysa xajka. Annaga maxay xaj uu nooga dhigan tahay? Xoolaha aan xaj lagu aadi karin lama cuni karo, lagumana labisan karo, gurina laguma iibsan karayo. Laakiin Soomaalida waxay kaga dhigan tahay xaj unbaa xalaal lagu aadaa, oo ma la cunaa marka xaaraanta. Marka su-aashu waxa weeyaan xoolahaasi ma xalaalbaa? Saasay sax ku tahay. Jawaabtuna waxa weeyaan amwaasha caamka iyo xoolaha guud ee dadweynuhu leeyahay dowladuhuna gacanta ku hayaan, tasarufkooda iyo qaybintoodu waa min khasaa'isi waliyi alamri. Yacni maamulka iyo madaxa meeshaas ayaa iskale inuu qaybiyo, isagaa la siiyey. Laakiin tasarufkiisa uu xoolaha ku tasarufayo qaybintiisu waa inay cadaalad ku salaysan tahay, maslaxada ummaddana uu fiiriyo, kan uu siinayo, kan uu qadinayo, qaabku u qaybinayo waa inay cadaaladna tahay, maslaxana uu fiiriyo. Waa meesha la yidhahda qaacidada fiqiga tasarufu alimaami cala alraciyati manuutun bilmaslaxa. Imaamka tasarufka uu ku tasarufayo raciyadda hoos timaada, xoolahooda, mumtalakaadkooda, dalkooda, hantidooda, tasarufka uu ku samaynayo mar walba waxay ku xidhan tahay maxaa maslaxa, maxaa maslaxa, maxaa dan ah ummadda dan u ah. Sidaa wixii ay u arkaan a'immadu marka waa lagu raacayaa. Taasi waa mid. Haddii marka sidaa wax lagugu siiyo cadaalad darro aysan ahayn, cid la dulmiyey ina ahayn, laguu garto, cidda kuu garatayna markaasi aynan muxaabaad iyo eex aynan ahayn, waad qaadani. Markaa waxaa ku tusaya xadiidka nabigeena sal lla lay slam, Cumar bnu Khataab radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay nebigaa isiin jiray siismo, markaasaa markuu isiiyaa waxaan dhihi jiray actihi afqara ilayhi minii, rasuulka ilaahay cid iiga baahi badan sii, dad iga baahi badan baa jire sii rasuul ilaahay. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam mar kaluu haddana isiiyey, markaasaan haddana waxaan ku yidhi rasuul ilaahay dad iga baahi badan sii.
Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, khudhu fatamawalhu watasadaq bih. Cumarow qaado, xoolayso, sadaqayso. Famaa jaa'aka min hada almaali wa anta hayru mushrifin walaa saa'ilin fakhudhu. Wixii xoolaha noocaasee kuu yimaadee lagu siiyo adigoo oon u hanqaltaagin, weydiisanin oon raarraadinin, wixii saa lagugu siiyo qaada buu rasulku uri sal lla lay waslam. Wamaa laa falaa tutbichu nafsaka, waxaan saas ahayn lagugu siininna naftaada ha raacinin. Marka wixii amwaasha noocaasee dariiq noocaasa lagugu siiyo waad qaadan. Haddii aad og tahay dariiqa lagugu siiyey inay cadaalad darro tahayna, waa lay siiyey kuu bannayn mayso. Eex iyo dulmi iyo muxuu ahaayey farsamo kale haddii lagugu siiyo markaa kuuma bannaana, waa inaad iska daysa waay. Wallahu aclam.